Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada video cusub iyo suuqa Arsenal ee maanta. Aan ku bilaabnaa Arsenal ciyaaryahanada ugu soo noqday trainingka ee injury kasoo noqday. Waxaa kamid ah ciyaaryahanada soo noqday Tomiyasu. Daraad wuxuu ciyaarayay under 23ga ayuu ciyaarayay ciyaartii ay la dheelahayeen Man United. Haddana waxaa leeyahay waa diyaar oo waa ninka aragtaan ee gameka Leicester City ayuu diyaar u yahay. Sidoo kale Emile Smith Rowe ayaa soo noqday oo isagana number 10 keena. Ciyaaryahankan ma aqaan hadda uu soo kacay meel uu dheeli doono. Markii la dhaho garab asaga aada ugu fiican oo Martinelli waa ka gool badan yahay. Number 8 waa lagu kari waayey, number 10na wuu kusoo baxaa, laakiin gool sidaa ugama xiro. Waa arki doonaa isna Premier League sanadkan halka uu ka ciyaari doono, laakiin hadda waa soo kacay oo wuxuu diyaar u yahay gameka aan la leenahay Leicester City Saturdayda inuu bench usoo fariisto. Sidoo kale waxaa soo kacay isna Fabio Vieira ayaa isna kasoo kacay injury. Waxaa leeyahay ninkan waa plan fiican ayuu ku leeyahay dhinaca Arsenal. Artetana plan fiican ayuu u hayaa. Wararka maantana waxay sheegayaan inuu Fabio Vieira uu diyaar u yahay ciyaarta aan la ciyaari doono Leicester City. Aan aragno saddexda ciyaaryahan ee soo kacay ninka kasoo muuqdo ciyaarta aan la ciyaarayno Leicester City. Okay akhyaare, aan ku bilaawno suuqa Arsenal iyo ciyaaryahanada ay raadinayso. Sida ognahayba, Arsenal ilaa hadda waxay raadinaysaa ciyaaryahan khad dhexe ah iyo ciyaaryahan garabka u dheelo. Wararka maanta la yaab kale ayaa waxay sheegayeen in Arsenal ay raadinayso ciyaaryahankii daraad Barcelona ay saxiixaysay, Franck Kessie. Waa ogahay waxaa is leedihiin, war muwaalanta maxaa ninkan usoo qabatay niyahow, Barcelona ayaaba saxiixday. Waa runtiin, Barcelona way saxiixday hadda, hase ahaatee ilaa hadda Barcelona may register gareyn ciyaaryahanka oo ciyaaryahan ayaga ay leeyihiin weli looguma dhawaaqin. Waxaa kamid ah ciyaaryahanada weli aan la register gareynin Lewandowski iyo Christensen. Saddexdan playerba weli lama register gareynin. Haddii ayagoo aana la register gareynin transfer window uu xirmana, free ayay ku bixi karaan, ama Barcelona ay kari weydaba inay ciyaaryahanadan ay saxiixdo, ay register gareyso aan dhehe. Barcelona ayaa ilaa hadda waxay dhibaato ku qabtaa xagga lacagta, financial problem ayaa haysto, ilaa haddana waxaliyow ayay ku jiraan. Hase ahaatee Arsenal waxay gaadaysaa in ay Barcelona ay awoodi weydo inay ciyaaryahanka ay register gareyso lacag xumada haysato darteed, sidaa uuna free uu ku noqdo oo ay kusoo qaataan iyaga ay u saxiixdaan. Wararka ayaa maanta sidaa sheegaya, akhyaari. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayeen iyaguna Sambi Lokonga inuu aadi doono AC Milan, loanna uu ku bixi doono. AC Milan iyo Arsenalna ay wadahadal ku jiraan. Hase ahaatee Sambi Lokonga meel uma socdo oo Arsenal meel uu uga tegaya ma leh, sidaa ay wararka maantana ay soo report gareynayaan. Sambi Lokonga waa yaryahay, daraad keli ayaan soo saxiixnay, waa ciyaaryahan aada u fiican, weli waa da' yaryahay. Arsenalna waa ogtihiin ciyaaryahanada da'da yar ayay ilaa hadda daba taagan tahay oo suuqaba waxay kasoo iibsanayso kan ugu weyn ayaa wuxuu yahay 25 sano jir. Ciyaaryahan intaa ka weynna ma rabaan. Marka ciyaaryahankana Arsenal waxaa la sheegayaa oo report lasoo report gareynaya inay tiri meel uu dhaqaaqaya male, Sambi Lokonga wuuna joogayaa. Sidoo kale waxaa ogtihiin Saturdaydan aan la leenahay ciyaar Leicester City aana ka hor imaan doono Youri Tielemans. War Youri Tielemans oo ma laga yaabaa inaad Arsenal aad indhaha u kala furto oo aad runta u sheegto oo aad tahay nin aan la sugi karin ilaa uu ka dhammaanayo seasonkan, dabeedna ay free kusoo qaadana ay kugu soo qaataan? Nin free lagu soo qaatay inaad ahayn muu sheegi kartaa? Waxaa ogtihiin Arsenal inay lacag 50 milyan ay ka bixisay Gabriel Jesus, asagoo weliba heshiiskiisa uu ka dhiman yahay hal sano oo keliya, sida Youri Tielemansba. Marka iguma oran kartid Arsenal waxay sugaysaa inuu seasonkan free noqdo ee Arsenal ee war kale ayaa heysaya. Ciyaaryahankan yaa ma soo qabanaysaa mise ma soo qabanaysid? Sideedaba Youri Tielemans Saturdayda ayaan iska hor imaan doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu ciyaar qurux badan uu soo dhigo oo ciyaaryahanada Arsenal oo uu dardaro. Artetana waa eegayaa oo dabeedna gameka markuu dhamaadaba suuqa isku taraarixiyo, u dhah, "War ninka hala ii soo qabto, waan khaldamay, ilaa seasonka uu ka dhamaanayo ma sugaye." Taana waxay ku xiran tahay ciyaaryahanka. Hase ahaatee ilaa hadda waxa lacaga oo Arsenal ay u bandhigtay Leicester City ayaana jirin. Sidoo kaleete waxaan daawanayay, akhyaaray, maalmahan aad ka warheyseen in Arsenal documentary ay laga sameeyey oo All or Nothing ah. Waxaa ku jiray documentaryga oo aadna ugu badnaa Aubameyang.
Aubameyang oo hadda aa ogtihiin in ay Chelsea ay raadineyso oo ay u aragtaba perfect striker inuu yahay, striker ayaga kusoo bixi lahaa oo balaayada heesa ka kicin lahaa. Sidaa ogtihiinba, Chelsea number 9 weligeed number 9 ma soo marin. Top scorer intuu noqday magac yeeshay ilaa hadda ma soo marin. Tuchel waa kii lahaa dadka waxay leeyihiin waa Chelsea number 9 ka naclad ay ka qabtaa, waa la nacladay, waxaasuu ka hadlayay, ma fahanteen? Marka wararka ayaa waxay soo report gareynayaan in Thomas Tuchel uu yiri ku qasbayo raggii iska lahaa Chelsea inay soo saxiixaan Arsenal kabtankeedii Pierre Emerick Aubameyang. Sidaa ogtihiinba, Barcelona waxay sign gareysay Lewandowski ayay sign gareysay oo Dembele ayay lacag siisay, waxyaabo tiro badan ayaa dusha ka saaran. Waa ogtihiin ninkan Aubameyang isna lacag fara badan ayuu qaataa per week. Arsenal waa ka qaadanayay, iyaguna hadda waa ka qaadanaya, inkastoo suuqa aanan lasoo dhigin sidaa uu yaalin hadalkiisana suuq uusa ugu jira inay Barcelona ay dooneyso inay iibiso. Waxaa laga yaabaa in ciyaaryahanka ay haddii ay Barcelona Chelsea ay lacag fiican ay ka hesho inay soo iibsadaan. Hase ahaatee, halka iga qusaysa arrintan ayaa waxay tahay ninkan documentarygaas ayaan aad ugu daawaday, aan aad ugu arkay influence fara badanna wuxuu ku lahaa tiimka Arsenal, hase ahaatee captainna uu noo ahaa. Bal sidee u aragtaan inuu Chelsea uu imaado kabtankii Arsenal? Waxaa weeyaan waa hadalla ayaa la isdhaafsanaya. Waxaa leeyahay ninkan arrintii uu kaga tegay, waa ogtihiin Fabregas ayaa isna Arsenal captain isagoo ayuu wuxuu aaday Chelsea. Marka fanskan waa ogtihiin siday ugu xanaaqeen ninkaas. Maxaa ka leedihiin Aubameyang inuu Chelsea u imaado? Waa ogtihiin gamekii markii aan qaadaynay FA Cupka 2020 2020gii, waa ogtihiin Zouma inay fiijiso Chelsea waxaa sabab u ahaa ninkan Aubameyang oo ciyaaryahanka intuu maxooga ka jibiyey jiib qurux badan ka dulqaaday. Iminkana isaga ayay strike ahaan u raadinayaan oo ay doonayaan inay saxiixaan. Bal akhyaaray, idinkana igula wadaaga commentiga arrintaa waxaa ka qabtaan. Wararkeenna maanta, akhyaaray, waa inaga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.